Waryaa Cabdiqani Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday, Hodan.
Waryaa ina goodaado may maqli.
Dareeska.
Hodane, soo dhawow.
Waa isla hadlo waayaan, waa isla hadlo waayaan, waa isku qosleen mujadin horta yaa ark.
Ana Cabdilaahi Duuflo iga caamo. Daahir, waan ku salaamaya.
Maxaa kaa gala haddaan isla hadlayniyo haddii kale adiga?
Waa isla joogaan.
Maryan, maxaa kaa galay?
Waxaan ku weydiiyey inaadeer, adu gabadhan haddii aad jeceshahay, hadday wax idinka dhexeen, waa wax idin khaasa. Maad u sheegtay dadka meeshay joogto? Ilaa adigu waa qof la yaqaanaa tahay.
Iyadu ha sheegto.
Soo marine.
Hodan, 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 inaadeer aad baan kuu salaamay. Iyadu ha u sheegto.
Waxaan kuu diidanahay.
Waaba laga shakisan yahay wax sheegaysa.
Inantu ha u sheegto, inantu ha sheegto, inantu ha sheegto.
Ayay dhegeyso walaal. Eeg walaal, dad magac iyo mansab dhankayga kulaa ku dhalay, ma fahantay? Qof easy ma tid, Cabdiqani, runtaan kuu sheegaya. Eeg walaal, adiga iska daaye.
Waa ku maqlayaa.
Nasabkaaga iyo mansabkaaga walaal wuxuu yahay la garanayaa. Markaa laba mid shee, Maryanay abaayo, sheeg meeshaad joogtid. Inankan wixii idinka galana, Daahirow, ee gabadhaasa annagaa fartayda ka soo saaraynaa.
Dee way ku dawaqeen, ma maxaa Hodanay sameeyaan?
Horta Hodane, midaan kuu sheegaya abba, gabadhu markii hanjabaad
Hal mar isug, hal mar isug. Hal mar isug horta, hal mar isug. May maqlaysaa, Marya Axmedey? Ee oo tacali ma taqaanaa, maama oo tacali?
Haa.
Hooyadaa ma tahay?
Haa.
Ingiriiska ma joogtaa?
Haa, Ingiriiska joogto.
Hal sano camal Ingiriiska ma joogtaa hooyadaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Adee Cabdalla Iimaan ma tahay?
Haa, Cabdilimaanka.
Maku dhala odagii oo dahablaha ahaa jira suuq Bakaaraha? Ya?
Haa.
Maku dhalay? Dugsiga Macala Abubakar ma dhigan jirta oo
May.
Oo Macala Abubakarka oo muuminka ah?
May, macla xaji.
Macala Xaaji. Okay, hooyo hooyo goormaa kugu dambaysaa la hasho?
Shalmeen darab.
Okay, haddaba hadda sheeg marka locationkaaga. Hooyo qadka ku jirtaa, way ku maqlaysaa, locationka sheeg.
Luuqa ku qoran.
Haye, hadda locationka sheeg.
Haa, intaasay kuugu dhan tahay. Wixii kale, Daahiro, inan kaa yaraad uga baahatana annaga walaal, annaga naga soo raadiya. Waxay noqotay salaamaya.
Hodanay, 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 walaalo.
Tuug maaha qaaliladan.
Walaalo, walaalo, Hodan, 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 aad baan kuu salaamay walaalo.
Qalbi waxaa Dadaa ii soo qoreenaan dhahay aniga waay ma dhihin.
Bini'aadanka maya, haa, anaa garanaya qadanay lafiisa Baan garanayaa.
Hodanay. Hodan, Hodanay walaalo.
Anaa garanayaa nasabkiisaan garanayaa, xaaladiisana waa la
Wiilkan
Haddii Maryan xagtii baad
socda walaal.
Hodanay walaalo, Wiilkan cid wax ka rabtaa ma jirto.
sheegtay.
Wiilkan waa nin la yaqaano, ummadoo dhan baa taqaana. Isaga maaha sheekadu, kiisku isaga ma taagna.
Haye Anas, waxaan diiday locationka eeg, eeg horta Locationka eeg walaal, waxaan diiday, Daahirna way maqlaya, waxaan diiday locationka insaa loo raadiyo.
Waxa keliya u baahannahay waa Maryan adreeskeeda wey.
Inantani hadday wax dhibaataa haysato, hadda way idin hor joogtaa. Haddii wax isaga ay ku yimaadaan, annagaa madaxa u dhiganayna. Laakiin Maryan waa ku baryaa abaayo, macan meeshaad joogtid sheeg adiga laftigaaga.
Caynkaa wey. Caynkaa wey.
Ha, eeg maya, seg adigana mid ogow, gabadhan ayadaa message Daahir usoo dirtay, ayadaa dadkii message usoo dirtay, ayadaa tiri safe ma ihi. Ma fahanteen adeer? Soo haddayna safe ahayn, adiga dee in madaxa lagu saaraanu diidanahay.
Maya, aniga igu soo riixi kari maayaane foosta walba, laakiin Hodan si fiican
Hodane, qof fuusta ku riixday ma lahan. Saki waa la yaqaanaa, hadda idin leeyahay Soomaali oo dhanaa loo cadeynayaa. Saki cid haysato Ilaah wuuta ma jiraan.
Ilaa hadda ilaa hadda
Laakiin Saki waxa looga shakiyaa
Soy soy
cid haysata ma lahan.
kuu sheegayaa.
soy soy Hadda haddaan Daahir message u diro oo iraahdo Daahir oo safe ma ihi, haddana aan bini aadamkii ku leeyahay safe baanahay, wejigeen dadka tusayaa baay.
Hadde waa baqaya haddii maanta aniga nafteeda halis ku jirto oo dhinacyada la iga fadhiyo, su-aal kasta haddii la weydiiyo mayaan leeya, waa dafirayaa, because nafta waa macaan tahay markay halis ku jirto.
Waa runta.
Hadda Cabdullaahi Yara wuxuu yidhi laanka iyadoo iigu jirta qoraalkana iisoo dirtay.
Daa waxaan ku dhahoy abaay Marka asaga asaan diidayaa in sawir khaldan lala galo.
Anasna sidoo kale.
Hodanay, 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 walaalo.
Horta Maryan Maryan Hodane Maryan waxa waa public waxay leedahay adiga okay ahay dadkiina private waxay ugu qoreen.
Kelmad kelmad keliya qaali qaali qaaliladane, kelmad keliyaan odhanaya Kelmad keliyaan odhanaya walaalo.
Qaali taasaan diidayaa. Ninkaan Isugu nahay waan ku siinayaa.
In yar kelmad.
Taasaan diidayaa.
Sax.
Horta kelmad keliyaan odhanaya.
Soo sooyey, soo sooyey.
Cabdulaahi Yare, animaa ku dhahay safe miihi.
Baxaraan ku jiraa, ma iisoo qorin.
Barka goose.
Intee kuugu soo qoray?
WhatsAppka.
WhatsAppka waa iga baxayba.
Maryan, ma u dirtay Daahir locationka?
Haa, waa u diray.
Farsamo waxaa jirta.
Kaaga oo dhinac u dhici wa.
Maya. Qaaliladan iyo Queen Soyso iyo Daahir Calasow, oday weynaa tahaye walaal, oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeye. Gabadhan hadda waa idin hor taagan tahaye. Ninkan locationkiisa iyo meeshuu jooga anaa hadda keenaye, bal gabadhan locationka joogta ha idin siiso.
Hodanay, hodanay, hadda wiilkan lama haysto.
Meel bay joogaan, wiilka waa isla joogaan.
Wiil
Waxse wax u fahantaa, Hodane.
Waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey,
Abaaye, waa isla
Wiilka la soo galeen baa joognaba leefka.
waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey Su-aasha meesha taagani may wada joogaan bay ahayd mise Maryam baa la soo qarxiyey oo oo bal Daahir aawe Hodane?
Maryane. Ma fahantaa, Hodanay? Maya, Sakiyow, Hodan waxaad u sheegtaa. Dhegeyso. Sakiyow.
Masaasay ahayd horta?
Sakiyo, may maqlaysaa, Laandheere?
Hodan. Hodan fanaanadii miya?
Waxaa u sheegtaa, haa, fanaanad waaye.
Maya. Waa cimaamadii.
Hodan Laandheere waa.
Maxaad haddaa ma saligaad ku jirtay?
Haa. Hodan.
Maya.
Dhegeyso.
Adiga Maryan hadaaya
Hal mar.
Aryaa.
laafida ku wada jirteen u sheegay ku wada joogteen.
Waxaa dhadhaaminta noocaasoo midho Daahir soo qabsadaa mogta.
Hal.
Waa isla joogeen, waana isla joogaan, way dhici kartaa, laakiin waxaan idiin hubaa nin qof afduubtay intuu Daahir Calasow qolkiisa 55,000 oo qof daawanaysa inta soo fadhiisto wejigiisa horta idiima furanayo.
Maqlaysaa?
Hadday gabadhani ay idin siinayso locationka, isagu inuu location idin siiyo maaha. Gabadhiina waa tan, way idin hor taagan tahay, locationka ha idin siiso.
Sababtaa laguu sheegaya, Hodanay.
Xafiiska.
Abti, maantana waa isoo qowlaadaan, waa idin daawanaaye, isoo qabta idinku haaye.
Allah, shaydaan ku yaal.
Ku soco, Farxi.
Hadda ma maqashiin.
Maskax baxay totoloosan noqonay.
Bismillah, anaaba totolos idinla noqdee. Maryan muudka iyo galgelinooya ka baxda muudka. Wallaahi anigoo ka waran Maryam markii koo flowerka soo tuurnay, soo qabta inaan ku jira umalaya, soo qabta waa tana aan dhahay maanta dhan. Maryaney, Maryan, Maryan.
Muudka ka bax, please.
Maryaney, muudka ka bax.
Waa lala joogaa.
Muudka ka bax, Maryan.
Haa, waa abaayo Farxiifiska waa seetaa walwalaan ugu rida, wallaahi bilaahi tallaahi abaayo.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay, waa u sheegay dadka inaa fiicanahay.
Soomaali oo dhan way ku taagan tahay wallaahi ilaa maanta bilow ilaa Dhammaad waa fiirsanaaye, dadku way ku jecel yihiin, gabar Soomaaliyeed oo la jecel yahay hataa no one can abuse you.
Soomaali Maxamed meel meel kastoo jooga. Wallaahi sidoo kale Respect, respect.
Abaayo, nala joog, muudka ha ka bixin, wixii jiro waa ka baxaysaa, ma fahamta? Anagaa kuu taagan.
May, hadda anaaba taaganaba, wax dhibay.
Bisir. Wadnaha.
Adigu wixii dhiba way dhammaanayaan, sisteray, ma fahamtay? Dhibaato mala, waa ku dareemi karaa, waa ku fahmi karaa, waa kula socdaa, ma fahamtay? I get you. Ha ka bixin meeshaas inta safety aa ka ahaanaysid adiga. Aniga safetygaada lee rabnaa, abaay macaan.
Maryan, muud ha gelin. Maryan, please, muud ha gelin.
Ha gelin Muud abaayo, rafaadkaa laguma waaraayo, ma ogdo?
Ah.
Waa ka baxaysaa, abaayo.
Mari Axmedey, serious iska dhig, caadi iska dhig qofku.
Gabadhan Maryan Axmed iyo sheekadeeda horta ani waxay ila egtaa sida xaqiiqatan markaan arkay dhowr muuqaal oo laga duubay dhowr live oo TikTok oo kala duwan markaan daawaday, keliya waxaan suuraystay inay tahay sheekadan sheeko lasoo dhadhooway oo la doonayo in lacago lagu cuno inay tahay. Sababtaan kuu sheegayaa, Maryan Axmedey qofka dhibta tabanaya horta waa iyada. Ilaa iyo haddeertan Maryan Axmedey ma ay laha meeshaasaan joogaa oo halkaasaan ku suganahay, dhibtay dhibtaasaa i haleeshay, saasay saasay wax u jiraan, yacni aniga xaalkayga waa sidaa sidaa ma ay laha. Mideeda kale, waalidkeedii iyo walaaladeed dhammaan dadkooda kulli way soo hadleen, ayagana ma ay laha gabadheeni markii noogu dambeysay kadaa wa kadaa bay ahayd, saas saasaa noogu dambeysay, dhibaatada haystana waa waxaan annaga hadda markaan fiirin aan ku tuhunnay sidaa iyo sidaa ma ay laha. Haddaba marka dadka social media waxaa laisla dhex wadaa Maryan Axmedey Nairobi markay tagtay afar nin baa kufsatay, muuqaalaa laga duubay, muuqaalada xitaa laftirkeedaa shaki kasii jira. Waxaa la leeyahay muuqaalada iyaga ah ayaa haddana wejigeeda si fiican looma arkayo, laakiin afar nin muuqaalay ugu tagayaan weeyaan baa lagu leeyahay. Maryan Axmedey midda kale uga shakiyey sheekada inay fuusata waxay tahay, Maryan Axmedey waxay leedahay xalay markii liveka wiil Anas la yidhaahdo oo kamid ah dhalinyarada giftarada ay TikToka joogto, wuxuu leeyahay maruu ku yidhi, "Maryanay, yani dhibaatadaada waa maxay? Maxaa ku haysto? Halkay joogtaa?" Maruu yidhi, waxay tiri, "Dhibaatadan ku jira haddaa rabtaa inay iga saartaan, libaax igu dhufta." Sheekada aniga maan fiiriyey, waxaa is idhi sheekadan waxay la mid tahay sheekooyinka hore u dhacay ee weliba ay ka mid tahay sheekadii gabadhii maxay aheeday inay dhimatay, inay noosh ilaa hadeerta aan la kala sheegi karin, maxay aheeday Anfac, sheekadeeda ila mid tahay. Aniga social media horta wax ku jira rumaysan maayo, xaaraan in ijaasay ka tahay inaan rumaystan lagama yaabo, laakiin gabadhan iyada sheekadeeda waxaa keliya aan ku darsanaya waxay tahay oo aan doonayo inaan halkan ka yidhaahdo, Maryan Axmedey dhibaato ma haysato. Gabadhan balwad bay baratay. Balwaddii ay barataana ilaa iyo heer waxay gaarsiisay inay nolosha ka dhacdo. Noloshii ay ka dhacdayna gabadhan iyada ah meelay ka soo laabato ayay garan la'dahay. Xaalkii baa 50-50 ku ah. Rag iyo dumar iyo wax la kala garan waayana mar walba way la qayishaa oo waxaa weeye dhexday kaga jirtaa gabadha. Marka balwaddii intay dilootay, waalidkeedii walaaladeedna way dhihi lahayn balwad baa gabadha dilootay, ayaadna inay dhahdaan dee ceeb bay ku tahay, balwad baa saa ii gashay. Marka sifa barnaamijkan wax loogu cuno, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaa weeye gabadha ha la caawiyo. Kulle waan arkaynaa, Soomaali waxbay bixin jireene, aan aragna meeshay waxaa weye gabadha iyada ay la gaarto. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doon adaa kaga taabala gaarsiiye.